Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Wa kullu man shakhsi kasta, shakhsigaasoo yacmalu camal falaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan iska camal falaya, acmaaluhu shakhsigaas acmaashiisa marduudatun hiya, acmaashaas waa la radiyaa, laa tuqbalu hiya, acmaashaas mana laga aqbalo. Wa kullu man shakhsi kasta, shakhsigaasoo yacmalu camal falaya, bigayri cilmin, cilmi la'aan camal falaya, acmaaluhu shakhsigaas acmaashiisa marduudatun hiya, acmaashaas mid la radiyo wey, laa tuqbalu hiya, acmaashaas mana laga aqbalo. Sheekhu beydkan wuxuu noogu sheegi qof cilmi la'aan asagoo jaahila iska cibaadaysanaya, cibaadadiisii ma laga aqbalay, liannahu waxa uu fasaadinayo ayaa ka badan waxa uu hagaajinayo. Salaaduu iska dukanaya calaa jahli, waxaa laga yaabaa shuruuddii weysada inuu soo jebiyey, salaaduna iska daldalaha. Waxaa laga yaabaa arkaantii salaadda inuu jebiyey mid ka mid a, caawo dhanna uu iska taagan yahay oo tahajud iyo u taagan yahay. Marka cilmigu waa dariiqa laga galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofaan cilmi lahayn ee cibaadan isaga mashquuli dhahayo, cilmigii meelaan iska dhiga, wardi iyo cibaado un ayaan iska wadahayaa leeyahy, waxba kama jiraan, waa baatil. See cibaadadu kugu ansaxaysa? Wardiga naftiisu see kugu ansaxayaa cilmi la'aan? Marka cilmi qofaan baran oo dhahay meelaan iska fadhiisanahayaahu ilaah iska caabudaha, salaatuleyl aan iska daldali, wardigaan iska daldali, dacwaadaan iska daldali, see waxaad daldalayso naftoodii sax ma yihiin horta? See ku ogaanay inay saxan yihiin? Cilmigaa lagu ogaadaa, sooma? Waxaan inay saxan yihiin see ku ogaan? Cilmigii lagu ogaan lahaana uma socotid. Marka cilmigu waa dariiqa iyo albaabka Ilaahay laga galo. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Xadiis waxaa jiray Bukhaari ee Xudayfat bnulyamaan nin ayuu arkay oo agtiisa ku dukanaya oo rukuucii iyo sujuuddii aan dhammaystiray oo duma'niinadii ka tegaya. Xudayfa wuxuu yidhi, imisaad salaaddan dukanaysa? Intaasoo sanaan dukanayuu yidhi. Low mutta mutta calaa gayri sunnati Muxamed uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Saan haddaad ku dhiman lahayd dariiqii Nebi Moxamed kuma dhimanayside, dariiq kalead ku dhiman lahayd buu yidhi. Marka cilmigu waa waxyaalaha shubuhaadka, shaydaana iska kaa duufsan kara. Haddaadan cilmi lahayn, anwaar beena intuu kuu shido uu iska kaa wadan karaa. Wax aan nuur ahaynuu nuur kaaga dhigi karaa, waxaan xaq ahaynuu kaaga dhigi karaa xaq. Shaydaana iska kaa khatar gelin kara. Qofku hadduu cilmi la'aan waa cibaadaysanaya uu yidhaah, khatar weynuu ku jiraa. Qiso waxaa jirta mashhuur ah ee laga sheego ashaykh alcaalim alrabbaani asheykh Cabdulqaadir Aljiilaani, oo kutubta taariikhda waaweyn inta badan ay soo guuriyaan. Qisadaas waxay tahay, asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu yidhi, anigoo meel fadhiya ayaa waxaan arkay, uu yidhi, wax weyn oo nuur ah oo dushayda saaran oo meel iga sarraysa taagan oo nuur iyo anwaar wata. Markaasuu ila hadlayaa, wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdulqaadirow, qad xalaltu laka maa xaramtu calayka, wixii aan kaa xarimi jiroo dhan maantaan xalaal kaaga dhigo. Ilaahu isaga dhigahay de waana shaydaan, gadaaluu sheekhu ka ogaan doonaa. Wixii aan kaa xarimay xalaalaan kuuga dhigo, wax walbo xaaraama iska samee. Sheekhii marka wuxuu yidhi, cadowga Ilaahay bax, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, cadow Ilaahay aa tahay, shaydaan ah. Wuu fahmay sheekh. Markaasuu shaydaanku wuxuu yidhi, wixiina marka way baabeen dee, walba wax nuur xaqiiqa ma ahayne, khayaalaaday ahaayeen wuxuu isagu ismoodsiinayay. Markaasuu wuxuu yidhi, najawta bicilmika yaa Cabdalqaadir, Sheekh Cabdiqaadirow, cilmigaagiaad ku badbaaduu yidhi. Dad badanaan saan uu fidneeyuu yidhi, waxaan intaan u shiday ay nuur xaqiiqiya u maleeyeen uu yidhi. Dad badanaan sidan ku lumiyuu yidhi, laakiin adiga waxaad ku badbaadday cilmigaagiaad ku badbaadday. Marka qofku hadduu cilmi la'aan Ilaahay iska caabudayo,